Adiga anoo si kasta caasi kuu ah, waa awoodaa baana Ilaahay inaa ii naxariisato oo inqaabta aadna ii inqaabin, waayo adi naxariis badanaataa, dadkan waa ta naxariis badan tahay, macnaha waa ta cafis badan tahay, waa ta naxariis badan tahay, waa ta awood badan tahay. Adaa adduunyada dhan abuurtay. Dad badan oo maanta taale ah oo adiga ku caabudin oo kugu caasiyay baa maaragtay nolosha u tala kicisaa oo taal iyo muslim. Ilaah, adaa addoommadaadii waaye. Adiga maaragtay nolosha adduunyada waa yacni Ilaahay waxay rabaan waa siisaa, oo yacni anigana addoommadaadii baa tamid ah oo caasi kugu noqotay, oo macnaha iyadoo muslim haddana caasi noqoto. Marka Ilaahayow icafiyaan ku dhahay, teeda kale ii naxariis Ilaahow, nafteeda ku dhahay waa inqaaba, dadkana dhinac bay iga inqaabayaan. Ilaahow, taaladii dhinac bay iga inqaabaysaa. Walaahi culeys baa dareemayaa baa dhahay, ii asxaan fal baa dhaha, ma fahante? Oo ii tartaaro, dhibaatadan iga qaad, oo maaragtino hooyo aabataal iyo muslim iiga dhigo, guri ii saalaan ku dhaha aan seexdoon ku qubaysto, waayo waxaana meelaa musqul ku tala ma haysto, meelaa xataa ku qubaysto ma haysto, meelaa seexda ma haysto. Qofkana moota hadduu maanta habeentii hurdi waayo oo dhafro oo jid jiifto oo habeentii hurdi waayo, maalintiina hadduu hurdin qofki waa waalanaya ama xusuusta tegay, waayo hadduu saas u dhadhafro u dhadhafro xanuun waaye, inuu waashtaba wax yaraa u dhimanbo isku dhex yaaco moogtaani qalbada ay ka tagto. Marka Ilaahay yaa beriyo, ma fahamta? Ilaahay yaa beriyo, wallahi Ilaahay ii naxariisto. Ilaahay waa Ilaahay adoo caasi ku noqonayo jaanista la ku siinaya, kuu naxariisanaya, dhibaatada taa dulqaadaya. Haddaa barido Ilaahay waa kuu damqanaya. Mugido xala waxaa laga yaabaa hadda baryadaasaan baryay inuu Ilaahay ii damqanayay oo uu ii maqlay. Ilaahay waa i dhegeysanaya, waaba ogyahayba, laakiin inuu haddana oo ii damqanayo maalin maalmaha kamida ama macnaha baryadaasaan baryay qasab Ilaahay waa iga ajiibaa, ama ha iga soo daahdo ama ha ii soo dhaqsato, waayo Ilaahay waa maqaliyey. Anoo walaahi ilmeenaayo, ilin iga socotaa dhaa, walaahi bilaa si qalbi ahaana, waayo markaas rafaadaa dareem walaalo, habeentii o dhanaa soo jeeday. Maqribaa meesha fadhiistay, jidkaan ku dhahay, salaad subaxay igu taagtay muta muti muti ani lee meesha fadha meel beere beere ah. Waxaan ku dhaha cabsi. Markii dambe hurdadii ma seexan kari, jidkii haddaa seexdo asle taleefonta ma lagaa qaataa. Taleefonaa wataa, boorsa yar oo waxay igu jiraanaa wata, lacag yar igu jirto. Haddaa meesha cidli cidlada haddaa iska seexataa isiri, ama waxaan isiri oo maaragtay taleefontii waxaa wadatay iskaan dhil ama lagaa qaataa, saasaa isdhaa, ma fahanto? Haddana dhul maa la seexan karaa? Ilaahana le busta ma haysatid, sali ma haysatid, dhulka maxaa dhiganay? Carada maa dhulka dhinaca dhiganay? Xanuun waaye, quraashaa ku cuni karta, baalaa naf labaa tahay, mogtahay? Qofka wuxuu jecel yahay meel nadiif oo firaashan inuu seexdo, meeshaasuu hurdo uga soo dhici kartaa. Marka xataa walaahi lugihii baa iga barara, walaahi been ma idiin sheegayo. Saa u fadhi 4 beri, lugihii baa iga barara, mogtaa? Lugihii baa bud yiri, dhiig inuu fadhiisto camal ilaa waa fadhiyaale, moota ma seexanoobi. Jirteygii baa dareema xataa hadda wejigeyga fiirsu u qayarsan yahay, jirteygii baa dareemay hurda la'aanta, culeysta, jirteygii baa dareemay. Marka Ilaahay baan bariyey, waxaan dhahay, Ilaahayow, waxaan dhahay maaragtay iga qaad culeystaan dhaha, ma fahanta? Nafteeda inqaabay dareemaysaa, Ilaah iga qaadaan dhahay culeyska iyo imtixaanta. Ya wallahi saasaan dhahay. Ya walaahi hadaaye martaas subax saata soo kacay, musqul oo maqaayada tubashiinaa dhex galay. Musqushii furay isii aan ku dhaha ninta musqusha maqaayada, furay buu isiiyey, musqushii aan galay. Musqushii markaa xirtay, furihii meelaa dhiga aqaan waay. Markaa musqushii kasoo baxay oo waajibtay aan soo gutay, maarata aan soo dhamaystay wixii arrintaa musqushi u talay aan soo dhamaystay. Musqusha soo lama rabin inaan soo xiro, ninta furuhu ii dhiibay aan kusoo xiro, usoo celiyo waaye. Markaasa intuu raadi, intuu raadi, waxaas nintii ama boolis buu wacaa, isir askar ama buu wacaa, ilaa nintii mata furii baa tasoo qaata. Musqulaha rabaa baa dhada, furuhu ku siiyey maqaayadiisa, furuhu taa siiyey moo musqushiyaa tashay, furihiyaa iga dhuma. Haddaan dhahda tabar haddaba rabo askar buu wacaa, maxaa boolis buu askar ku wici karaa? Haye, dhibaato lagu leeyahay dartaad waa iga dhumeen, ma yaqaani marka aladan waa iga dhumeen oo isku dhex yaaca. Hadaa dhahda Allah akbar, isbitaalka waalidaa lagugu xiraa walaa.
Marka saa furihii u raadinaya, u baryaaya Ilaahay, markii dambe Ilaahay uu isaala meelaa dhiga aqaan waaye. Hadda asxaabe, midda tale passwordta telefonteyga xataa waa ilooba asxaabe, wallaahi bila talaa waa ilooba passwordta telefonteyga. Laba telefon haystaa moogtaa, mid yaroo Samsung haystaa. Telefontan waa midii EVT 7 maa lahay, 17-tii aan haysta waa oo taleefanada iPhonada ay Jarmalka iga qaadeen, yacni wadankan iiga soo hara waay. Laakiin taleefon yaroo Samsung 50 euro haysata moogtahay oo waa iskaga baahan kartaa. Isla marka taleefontii password baa igu xirnaa, passwordta waa ilooba. Miyaa aaminaysiin Soomaaliya? Walaahi waa ilooba. Hadda wax ku xiran ma aqaan, inaa soo jibiyo maahane ma furi karo. Haddaan soo xasuusis dhaxtaa ma soo xasuusanoobi. Aye, ayaantan waxaaba isku arkayba hiloosho saa'id ah, hiloosho oo too much ah aan isku arkay, iyo niyadeedu quluubteedu oo joogin. Maxaa waa marka ilowshada? Macnaha ma stresska miyaa? Waalida maa igu soo dhow? Ma waala rabaa? Bal wax ifahansiiya, maxaa waaye ilowshaha faraha badan? Qofka markuu waala rabo iyo waxbuu iloobaa.